Maxaa dhaca marka xikmadda iyo nabadda ay hareer maraan seefe dhiig u ooman iyo aargoosi aan dhammaad lahayn? Ka waran haddii aad tahay udub dhexaadka iyo odayga la ixtiraamo ee qabiilka weyn, balse maalin qura aad soo toosto iyadoo wiilkaagii uu gacantiisa ku dilay boqorkii guud ahaaneed ee Carabta, kaas oo ahaa weliba nin aad isku xigtaan oo qoyskaaga ka mid ah? Sidee bay kuugu muuqan lahayd inaad dusha u ridato dembi aadan gelin, inaad hoos u dhigto sharaftaadii odaynimo, inaad cadowgaaga hor dhigto hantidaada, naftaada iyo xataa dhiigga wiilashaada kale oo aad leedahay iga qaata mag si aad u badbaadiso ama u baajiso dagaal gumaad ah, balse jawaabta lagu siiyo ay noqoto quursi iyo seef la soo saaro? Maanta waxaan gudagalaynaa cutub xambaarsan xanuunka hoggaaminta, xikmadda la iska indha tiray, iyo dhibaatada mugga weyn ee odayga reerku uu la maro dadkiisa xilliga masiibada. Waana taxanihii 14aad ee dagaalkii Bazuus oo aynu si qoto dheer ugu falanqayn doono markii Murra, hogaamiyihii weynaa ee Banu Bakar, iyo sidii uu ugu dhabar adeegay duufaantii uu abuuray dhiigyacabnadii labada dhinacba. Si aan u fahanno dhibaatada haysatay oday Murra, waa inaan dib u yara eegnaa doorkiisii intii uusan dagaalku qarxin ka hor. Murra wuxuu ahaa oday dhaqameedka ugu xikmadda badan qabiilka Banu Bakar, wuxuuna ahaa nin nabadeed oo ay Carabtu u timaado marka la isku qabto arrimaha culus. Wuxuu ahaa aabbaha dhalay Jazaas, ninkii dilay boqor Kulayb, iyo Xamaam, ninkii ahaa saaxiibka ugu dhow ee Ziir Saalim. Sidoo kale wuxuu ahaa odaygii dhalay Jaliila oo ahayd haweeneydii uu qabay boqor Kulayb laftiisu. Sidaa darteed, Murra wuxuu ahaa geedka ay isugu yimaadaan dhammaan xididada labada qabiil ee Banu Bakar iyo Banu Taqlib. Balse maalintii uu Jazaas waranka ku dhuftay boqor Kulayb, isagoo u argudaya neefkii geela ahaa ee eedadiis Bazuus, adduunkii Murra wuxuu isku beddelay mugdi. Markii warka dhimashada boqorka soo gaaray, Murra ma uusan qaadan seef si uu wiilkiisa u difaaco, lamana uusan dhicin qabyaalad iyo caadifad indho la'aan ah sida ragga qaar ay sameeyaan. Taas beddelkeeda, wuxuu markiiba garwaaqsaday baaxadda masiibada soo fool leh. Wuxuu ogaa in dhiigga Kulayb uusan ahayn dhiig caadi ah, isla markaana carrada qabiilka Taqlib ay qaadi doonto geyiga haddii aan xikmad degdeg ah lala imaan. Isagoo ah oday weyn oo da'diisu sarreyso, wuxuu go'aansaday inuu isduleeyo, sharaftiisana hoos u dhigo si uu u badbaadiyo dhiigga kumanaan carruur ah iyo haween ah oo aan waxba galabsan. Waa goobta ay taariikhdu ku xustay isku daygii nabadeed ee ugu weynaa uguna xanuunka badnaa ee abid. Oday Murra ayaa hor istaagay Almuxalxil iyo raggii Taqlib oo carradii Kulayb ay indhaha dhiigga kaga riday. Isagoo muujinaya ixtiraam buuxa ayuu Murra soo bandhigay dalabyo ka culus buuraha, wuxuuna yidhi: Kulayb waa boqorkeennii, waana geesigeennii, waanan ka xunnahay inuu gacanta wiilkayga ku baxo. Hadda waxaan ku siin doonaa doorashooyin si aynu dhiigga u joojinno. Waa kan Jazaas oo ah gacanta ku-dhiglaha, kaxeeya oo dila si aad uga aargudataan. Haddii aydan taas rabin, waa kan wiilkayga kale ee Xamaam, isagana dila, ama aniga qudha oo odayga ah madaxa iga jara. Balse taas waxay muujinaysaa sida uu u arkayay masiibada weyn ee dhalan doonta. Nasiib darro, xikmaddaas weyn ee Murra waxay ku dhacday dhago laastay, waxaana Almuxalxil uu bixiyey jawaabtii taariikhda beddeshay isagoo yidhi: Dhammaan waxaas aad sheegtay ma gudayaan xataa sinta kabaha uu xidhan yahay Kulayb, waxaana dagaalkan uu socon doonaa ilaa Kulayb uu soo noolaado. Halkaas ayuu rajadii Murra ku aasay, waxaana bilaabmay dabkii 40-ka sano socday. Intii lagu guda jiray sannadihii naxdinta lahaa ee dagaalka, oday Murra wuxuu ahaa qofka ugu jirdilka badan dhinaca nafsadda. Wuxuu indhihiisa ku arkayay wiilashiisii oo mid mid loogu gumaadayo goobta dagaalka. Wuxuu arkayay gabadhiisii Jaliila oo carmal noqotay, wuxuuna daawanayay qabiilkiisii weynaa ee Banu Bakar oo gaajo Harraad iyo go'doomin la tacaalaya, sidii aynu ku soo aragnay maalmihii Aldinaab. Inkasta oo uu xanuunsanayay sidii Eebbe la gumaaday oo kale, haddana ma uusan lumin garaadkiisii iyo boqornimadii hoggaamineed. Xilliyadii ay Banu Bakar quusteen, ay damceen inay isdhiibaan ama ay kala yaacaan, wuxuu ahaa Murra ninkii ururinayay, dhiirigelinayay, isku xirayay seeftooda kala daadatay. Wuxuu noqday astaanta adkaysiga, maadaama uusan isagu dagaal ka bilaabin, balse uu si murugo leh ugu dhex jiray. Wuxuu mar walba raadinayay daldalool kasta oo nabadi ka imaan karto, isagoo marnaba aan ka daalin inuu fahmo ama fariin u diro is-afgarad ah odayaasha Taqlib, xataa markii ay seefuhu aad u kulul yihiin. Hoggaamintii Murra ee xilligaas waxay ahayd nooca ugu adag, waayo waxa ugu adag ee qof la gudboonaada maaha inaad dagaal guul ka keento, balse waa inaad qabiil jaban, la nacay oo dhiig baxaya ah ku haysato rajada nolosha iyo in aysan gebi ahaanba dabar go'in. Murra wuxuu inoo reebay cashar ah in hoggaamiyaha dhabta ahi uusan ahayn kan duulaan ka qaada ee dad ka kiciya, balse uu yahay kan dib u tola dildilaaca bulshada marka masiibo la deristo, isagoo liqaya ciilkiisii si uu dadkiisa u badbaadiyo.